Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis.
La saaro Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh iyo madaxweynaha qaranka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagaynaa laba qodob amaba laba ruux ayaan isbarbardhigaynaa oo ka mid ah dadkii ugu caansanaa ee dalkan soo maray, waana laba madaxweyne oo isku xigay ayaga oo xilalka isu baneeyay. Waxa ay ka kala aaminsan yihiin qabiil iyo qaran, qabiil iyo qaran inay mid yihiin iyo inay laba yihiin ayaynu ku kala saari doonaa midba waxa uu aaminsan yahay. Mid ka mid a madaxweyneyaashan waxa uu ahaa macalin aanan dalka ka bixin, brofesoor, aqoon-yahan, nin waaye arag u ah oo Soomaaliya waqti soo joogay oo iskuul dhigayay. Kan labaadna waa nin hal jeer madaxweyne kasoo noqday dalkan, si aad ahna loo taageersanaa, la jeclaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda joogo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa ay ka kala aaminsan yihiin qabiil iyo qaran, ma halba mase waa labo? Ugu horeyn, inta aanan faahfaahinta gelin, waxaan idin shidayaa labada cod oo israacsan. Midna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo horeeyo, waxa uu ka aaminsan yahay qabiilka iyo qaranka. Midna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna qeybta dambe kasoo geli doono, waxa uu ka aaminsan yahay qabiilka iyo qaranka. Bal labada mas-uul ugu horeyn ila daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba.
In la kala saaro Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh iyo madaxweynaha qaranka. Xasan Sheikh hadda waa madaxweynaha qaranka, kursigu ku fadhiyo waa waxa isaga ka xumaada annaga naga wad xumaadeen. Haddii aan sharafkiisa loo ogolaanin, waa sharaf Soomaalidu ay lumisay, anigu aan lumiyey. Haddii isaga wax ka hallaabaan, aniga wax iga hallaabeen. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo qof kastoo siyaasi ah inuu u arko madaxweynihii qaranka, uusan u arag Xasan Sheikh oo shaksi ah uusan u arag. Iyada meeshaas in lagu dhiso, marka qarannimadii meeshaas lagu dhiso oo dee aanan la aadin wadamo shisheeye, aan kalsooni laga raadsan wadamo shisheeye. Maxaan ku rahdaa, qof walba oo Soomaali ah uu siiyo fursad dowladda hadda jirto inay shaqayso. Taladana dee waa lala wadaagaa, qofkii tala ku darsan karana ku darsado, sida hadda annaga aan samaynayno oo kale, hadda talaan ku darsanaynaa. Haddii qofku chance u helo private inuu siiyana, hadday wax xumaadaan oo private siiyo, laakiin waxaani waa wada leenahay, ama federaalka joog ama gobol joog, waa naga wada dhexaysa.
Waayahay, xilliga uu sidaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa xilliga uu ku jiray ololaha doorasho ee dalka. Waatan markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka ay iskhilaafeen, beelihii Hawiye ee deganaa magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolada dalka ay isa soo baheysteen, ciidamo aada u fara badan lagu soo xareeyey gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu yeeray badbaado qaran inay yihiin, dalkana laga badbaadinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaas ku fadhiyey kursiga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud marka khudbadan maalinta uu jeedinayo, maalinta xalka u cakirnaa oo si aad ay u cusleed ayay ahayd. Wuxuu yidhi: Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wax u haray oo hadda ani ii muuqda ma jiraan, inuu isaga weerar isku qaado ama uu istoogta mooyaane, wax kaloo u haray ma jiraan. Maalintaas marka ereyo kale oo laga diiwaangeliyey ayaa jirto. Waxay ahayd markii Saadaq John uu godoodka sameeyey oo mowqifkiisa caddeeyey ouna diiday muddo kororsiga. Waxa uu si cad ugu wacay qaar ka mid ah saraakiishii da-da yaraa ee firfircoonaa ee xilligaasi joogay, mid ka mid ah oo la yidhaahdo Taliya Farxaan, Ilaahay ha u naxariisto, hadda waa uu geeriyooday. Weliba muddoxileedkan Xasan Sheekh Maxamuud markii uu bilowga ahaa ayuu geeriyooday ninkaasu. Oo markaasu marka Farxaanow, maanta ma ahan maalintii aad waxaad aqbali lahayd ama aad qaado lahayd, dhiiqa ayaa lugaha lagu gelinayaa, saana lagu yeelayaa, waa kii lahaa oo banaanka la taagnaa. Haddana wuxuu leeyahay, isagoo weliba magaciisa ugu yeerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax u haray garan maayo oo aan ahayn inuu isaga isweeraro ama weerar uu isku qaado, taasi oo micnaheeda ay tahay Qarannimada iyo qabiilka in uu isaga qaldan yahay. Ninkan isaga lagu sheegay da ahaan inuu 70 jir yahay, macalin yahay, dadkii laga rabay akhlaaqda, edabta uu ka mid yahay, madaxweyne uu dalka kasoo noqday, nin brofesoor ah oo intaasi maamul soo hayay. Marka labada nin farqiga u dhexeeya waxa ay yihiin sida ninkan uu ugu dhiiranayo, uu leeyahay isaga oo beelihii Hawiye, dadkii ilmaadeertiisa ah la taagan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isaga weerar isku qaado keliya ayaa u hartay, wax kaleoo u haray garan maayo meesha uu isaga ka leeyahay. Farmaajo wuxuu leeyahay marka qabiilka iyo qaranka waa in ay kala haraan. Qof markasta qofka qofnimadiisa inay harto ayaa muhiim ah. Wuxuu yidhi marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii micnaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweynaha dalka uu yahay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ka hallaaba annaga oo dhanay naga wada hallaabeen. Taasi oo u muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil huwan yahay, madaxweynihii dalka uu yahay. Haddii maanta qalalaasa, fowdo, dhibaato lagu kiciyo, si qabiilaysan wax loo abaabulo, qarankii Soomaaliyeed uu burburi karo, Soomaaliyana caalamka sawir kale uu ka bixin karo ama uu ka qaadan karo. Marka wuxuu leeyahay qofnimada qofka ugaarka ah markii uu yahay, tusaale Xasan Sheekh markii uu yaho banaankaas taagan yahay iyo markuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh, waa inaynu kala saarnaa. Markii madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay waa nin madaxweyne ah, wixii isaga ka hallaabo waa wax ka wada hallaabay buu yidhi qaranka Soomaaliyeed dhammaantiis, waa wax saameyn ku yeelan kara, waa feedbacka dambe wax xumaan looga diiwaangeli karo, sida hadda dhacday oo kale amaba taaganba, iyadoo Xamar laysku ererinayo. Haddii beeshii caalamka ay arkaan Muqdisho laysku rasaaseynayo, waxaa laga yaabaa xubnihii safaaradaha ku lahaa, kuwii Soomaaliya caawinayay, kuwii arrimaha bini-aadanimo, kuwii dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida ka waday, in kuwaasi oo dhan ay ka wada cararaan oo ay safaaradaha ka qaataan oo ay yidhaahdaan wadanka ma xasiloono, dagaal baa jiro, lama joogi karo, kama shaqeyn karno. Intaasaa soo baxayso haddii tusaale Xasan Sheekh iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh ay isku qaldamaan. Waa sida ninkan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlayo. Waxa uu leeyahay marka qabiilka iyo qaranka, wax qof micnaha dhahayo haddii aa aragto qabiil iyo qaran waa isku lifaaqan yihiin, qof dhahaya haddii aa aragto waa qof xanuunsana, isbitaalada hala geeyo. Sababta ismaba lahaba, waxa isquseeya ma aha. Qofka aqoon-yahanka isaga ayaa la rabaa inuu qabiilka suuliyo. Micnaheeda ma aha qabiilka in suuradaha Qur-aanka lagu sheegin, waa lagu sheegay, laakiin sida loogu sheegay iyo sida Soomaalida ay u adeegsato wax farqiga u dhexeeya. Tusaale ahaan, litacaarafuu, isku aqoonsada, qabiilka isku aqoonsada, micnaha isku xiriiriya, laakiin maahan isku dila. Marka hadda fagaaraha shalay ninkan wuxuu la taagnaa in qabiil wax lagu weeraro, inuu ninkan Daarood kasoo jeedo uu Hawiye weerar ku yahay, uu rabo inuu baabi'iyo, uu rabo kalitalisnimo, maadaama Maxamed Siyaad Barre isaga isku heeb ay yihiin, isku beel ay yihiin, inuu baabi'iyo. Sidaas camal ayuu ololaha ku galay, sidaas ayuu ka dhaadhiciyey. Waa kan gabdhihii Soomaaliyeed qaarkood, wiilashii dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwii baadiyaha joogay, kuwii magaalooyinka joogay, in lasoo ururiyey, magaalada Muqdisho ay isugu imaadeen. Muqdisho wixii ka dhacay marka waa la ogaa, qaar ka mid a gabdhahaasi inay dhinteen, kuwa dhaawac soo gaareen, mas-uuliyiin sharaf iyo sumcad lahaa lagu bahdilay markii ay galeen Taallada Daljirka Daahsoon, ay dhaafeen dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, waatan ay ku rasaaseeyeen ciidamo ilaalo uu ahaa madaxweyne Farmaajo oo aagaas saarnaa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaasoo dhan marka isaga ayaa abaabulayay inuu marka dhaawaco qarannimada Soomaaliyeed ayayna ahayd. Olole ayuu ku galay. Waxaan ka shaqeynaa buu yidhi kiiskii Ikraan Tahliil. Waa kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaas isaguna qabyaalad ay qaaday oo hawiyanimo, isaguna ninkan ku garab istaagay, kii ayna maragadoodan madaxa kusoo xirteen oo hooyadii masaakiinta ahayd oo gurigeeda joogta lama jaxaabiyey oo la yidhi gabadhii waxaan raadinaynaa xuquuqdeeda, mara guduudan inay madax kusoo wada xirteen oo kuwii fadhiyo shirarka jaraa'id qabanaya. Waxaasoo dhan marka waxay ahaayeen ololo, ololahaasi oo warkacsi qabiil lagu galayo. Marka Farmaajo wuxuu leeyahay mar weliba haddii adiga Soomaali aa tahay, qarannimada Soomaaliyeed, Soomaalinimo aa aaminsan tahay, marka hore qofnimada iyo qaranka waa inaad kala saartaa. Marka wuxuu yidhi ani maalintaas waxaan doortay inaan qaranka Soomaaliyeed u adeego. Waxaana caddaynayo hadda inta uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka fadhiyo amaba joogo, Dalka wax badanaa ka hallaabay inta Farmaajo uu hadlay isagoo meel taagan oo Xasan Sheekh weerarana lama arkin. Laakiin mararka qaar waxaa dhacday in qoraallo lagu toosinayo dowladda lasoo saaro. Tusaale ahaan dhulboobkii dhacay oo kale, dhulka markii la boobay dhowr mar ay kusoo laalaabteen, warqad sharci ay kusoo qoreen. Warka dowladdana warqaduu ku qoran yahay waa kan looga diga Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaadayo in uu ka leexdo. Markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood tababar loo soo xiray, guulaha ay gaaraan, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo qoraa warqado uu ku bogaadinayo. Laakiin lama arkin madaxweyne Farmaajo oo abaabul sameynayo, mucaarad ah, bannaanka taagan oo markasta dhahaya dowladda Soomaaliyeed qabyaaladii ku kacday, Hawiye saan soo ka sheekayna, weli lama arkin. Laakiin ninkan odayga wuxuu leeyahay qarannimo iyo qabiil, qabiilkiina anaa ah, qarankiina anaa ah buu leeyahay. Sida hadda laga diiwaangeliyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna wasiir ahaa, waraysi laga qaaday. Ninkaas isagana wuxuu ahaa nin professor ah. Wuxuu leeyahay ninkan qabiilna waxaan ahay nin Saleebaana Habargidir ah, beeshaydiina anaa matalo oo ma tihid ima dhihi kartid, qarankiina anaa ahoo ima dhihi kartid oo nin Hawiye ah oo Habargidir aan ahay. Marka qolooyinka Hawiye, gaar ahaan labada beel ee Abgaal iyo Habargidir la yidhaahdo, badanaa waxay isu muujiyaan amaba sida u muuqato qaab dowladeedka inay ka fahansan yihiinba wax qaldan. Sababta aqoon-yahanadii la rabay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalooyinka imaanaya ee jaamacadaha kasoo baxaya inay dhiirigeliyaan, waaniyaan qaranka, iyagaa kasii niyajibinaya. Markii uu nin professora ku yiraahdo qabiilkiina anaa ah, qarankiina anaa ah, adimaa iga saaraya, hadduu ku yiraahdo, qofka hadda soo baxayo ee dadkaas ku dayanayo marka wuxuu dareemaa dhibaatooyin badan. Marka dulucda ujeedada ama sheekada labada nin aan soo qaadanay waxay ahayd qaranka iyo qabiilka waxa u dhexeeya ama farqiga u dhexeeyo, iyo ninkan hadda jaamiciga ahaa oo macalinka soo ahaa, Muqdisho joogay, burburkii dalka aanan ka bixin, meelna aadin, waayo aragga ah, sida uu ka aaminsan yahay qarannimada in qabiil iyo qaran ay isku mid yihiin. Ninkan Farmaajo marka wuxuu aaminsan yahay qabiil iyo qaran inay laba kale yihiin. Marka waxaa kaaga cad haddii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbarbardhig lagu sameeyo in qabyaaladda uu aaminsan yahay ninka la yidhahda Xasan Sheekh. Sababta wuxuu yidhi magaca iyo qabiilka ha kuwa kala haraano. Maalinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka joogo, haddii ani aan ku dhego, lugaha aan qabsado, anaa dalkaygii sawir xun ka bixinayo, dowladnimadeedii anaa burburinayo. Halka ninkan uu ka leeyahay marka Farmaajo inuu istoogto ama isaga isweerar isku qaado waxaan ahaynoo u haray ma jirto oo ololaha ku galayo. Ninkan wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo qofnimada Xasan Sheekh iyo xilka uu hadda huwan yahay way kala bedelan yihiin, oo hadda waxaa loo baahan yahay inaan ixtiraamno oo aan dhahno mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarankaas wixii ka hallaabana inay naga wada hallaabeen. Laakiin markuu Xasan keligiis yahay, weerar shaqsiyan ah waa ku qaadi karnaa, wax waa dhihi karnaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo isbarbardhigaas waxaan idinku soo gudbinay wacyiga saxda ah ee jiro iyo dadkan hadda Hawiyaha labada beel Habargidir iyo Abgaal waxa ay ka aaminsan yihiin dowladnimada, iyo nimankaas hadda waqooyi oo inta badan awood qaybsiga dalka iyagaa ku loolamo oo hadda hogaanka dalka u haya. Marka labada dhinac waxay ka kala aaminsan yihiin. Tusaalena waxaan idinku soo qaadanay laba nin oo labadoodaba barofesooro iyo macalin kasoo ahaa dalkan, waayo joog usoo ahaa, iyo habkay u dhaqmayaan su-aalaha wariyaasha ay weydiiyeen, iyo ninkanoo isagana dhinacaas Mareexaan kasoo jeedo oo isaga hal mar madaxweyne ka noqday dalka, laakiin akhlaaqiyan ahaan iyo habmaamulka iyo sida uu ka aaminsan yahay dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed oo u muuqday nin madaxweyne amaba nin culus oo hoggaan noqon kara inuu yahay. Sidaas ayaan idinku soo gudbinay muuqaalka. Aragtidiina qaybta faallada nagula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin.